Hal mar ayaa saaka waxaa lagu soo kacay anteenooyinkii degmada Eyl oo dhammaan la jaray, hadday yihiin Somtel iyo hadday yihiin Golisbaba, labadaba waa ay jaran yihiin. Saaka markii lasoo kacay, wixii magaranaysaa xiriirkii dadweynaha oo waa go-an yahay, ganacsigiina gebi ahaanba waa uu istaagay, maadaama uu shilinkii Soomaaliga awal horey uga baxay oo ay dadku ku xiran yihiin, ma garanaysaa, lacagtan Sahal Serviceka loo yaqaan oo shirkaddan Golis ay leedahay. Marka taawarkii ugu weynaabaa khadka dhalinyaro dabley hubaysanaha ee xala ka saartay. Wuxuuna ahaa taawarka Golis ee Baydagoyo ku yaala deegaan Tuuru dhow. Wuxuu ahaa mid u muhiima oo meel highland oo sare ku yaalla oo wuxuu shidayey Tawfiiq iyo Bayla inta u dhaxaysa. Hal mar baa saaka intaa khadka goy. Anigu hadda Qarxis baan walaala ku suganahay, anteenadaan aan isticmaalaya waa Somtel, dhinaca Dangoro iyo laamigaana ka isticmaalaya.
Waayahay, marka sababta loo gooyey ateenada oo looga jaray Eyl, dhalinyaradana aad sheegaysaana maxay yihiin?
Walaalo, dhallinyaradani waa dabley hubaysan baa la yidhi. Sababta ay u jarayeen hadda ilaa iyo hadda lama garan karo, laakiin waxaa jiray ballanqaadiyo waaweyn oo beelaha deegaanadan dega ay u samaysay xisbiga ka waagi campaignka lagu jiray, iyo xilal dhalinyaro xilal iyo shaqooyin ka shaqayn jiray oo laga qaaday. Marka arrimo adigu ballanqaadyadii ka bay la xiriiraan, waa sidii qolyihii hore oo kale oo magaranaysa caqabadihii hore awal uga jiray deegaanka Indhowey. Degmadan caan waxay ku ahayd amni buuxa oo nabadbaa lagu seexan jiray, laguna soo kici jiray. Laakiin hadda inta xisbigan iyo doorashadii Kaah iyo campaignkeedii, marka waxaa xoogaa maalin walba conflict isdaba jooga ayaa hadda kasoo cusboonaanaya.
Waayo, madaxweyne maanta wuxuu ku wajahan yahay degmada Eyl oo aad sheegtay in ateenadii laga jaray, dabley hubaysan oo aan haybtooda iyo waxay u dan leeyihiin toona la garanayna ay degmadii ateenooyinkii wax walba ay ka jareen. Bal xaalkaasi ka waran, maxaad war ka haysaa?
Walaala, madaxweynaha waxaana loo sheegay ballantu ay ahayd habeenkii habeen hore ahaa oo bishu ay 1da ahayd ayuu madaxweynuhu wuxuu u yeeray xisbiga Kaah, 13kii golaha Kaah buu u yeeray, waa uu la shiray. Wuxuu u sheegay in meeshii la aado oo doorashadii la qabto oo caqabadihii iyo wixii horey oo jiray aan la dhameeyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, dee aniguna waan imaanayaa degmada insha Allahu. Ilaa shalay wufuud caalamiga ayaa deegaankan Qarxisna dhaafaysay oo ku qulqulaysay degmada Ayl, laakiin nasiib darro adigu berri iyobaa loo ballansanaa in la dhiso golaha. Caqabadihii hore oo jirana waa la dhameeyey, lakiin hadda waxaa muuqata in caqabado hor leh oo doorashada saameyn ku leh ay soo cusboonaadeen, ama deegaanka guud ahaanba, deegaanka isu socodkii ganacsiga iyo xiriirkii dadweynahaba hadda maba ka jiraanin degmada Ayl oo dhan iyo deegaanada ku hareeray.
Waayo, madaxweynuhu maanta ku socday Dangarayo ayuu hadda ku sugan yahay, safarkiisuna Eyl buu ku sii jeeday. Mayuu hakaday isaga intaad war ka hayso, mise waa sii soconaya safarkiisa, waa uu sii wadanaya maadaamaad Qarxis joogto?
Wasiiro iyo baana dhaafay, Jaamac Dhaga Dheere iyo Xasan Shire iyo wasiirka haweenka iyo wasiiro badan baana dhaafay, ilaa taliyihii qaybtoo shalay gudbay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanadii degmada Ayl. Ilaa shalay wufuud caalamiga baa gudbaysay, laakiin anigu hadda kuma xaqiijin karo, walaale, safarka madaxweynaha.
Ballanqaadyada uu xisbiga ka sameeyey waqtigii cambaynka lagu jiray ee hadda dhalinyaradu ay ka gadoodsan yihiin, maxaad ka garanaysaa oo ka mid ah?
Walaalow, hadee dableyda haddaan la garanayn cidda ay tahay iyo waxa ay ka socdeen, horta wax rar xaqiiqa lama heli karo. Laakiin deegaanka Tuur codad badan ba ay ka heshay, ballanqaadiyo badan bayna u samaysay. Waxaa ka mid ahaa xilal muhiima oo la siinayo dhalinyaro aqoon-yahan oo beesha ka soo jeeda deegaankaas Baydagooye iyo Basayr iyo Tuur iyo degad ama degmada Ayl iyo Qarxis iyo aad bay u degaan beesha hadda lagu leeyahay waa dhalinyarada lagu tuhmaayo. Marka dad waxaa jiray xilal horay dowladdu ay uga qaaday oo ma garanaysaa meelaha qaybtood institutionska dowladda ka shaqaynaya oo xilalkii laga qaaday oo loo ballan qaaday xitaa in iyagana lagu celinayo. Marka xisbiga ka markii ay codadkii heleen way ignore gareeyeen ballanqaadyadii. Marar badan baa la isaga daba kama noqday oo loo tegey, wax ka qabsoomayna ma aysan jiraan. Marka arrintaani waa arrin la xidhiidha ballanqaadiyo waaweyn oo ay beesha loo sameeyey si codad badan looga helo. Gaar ahaanna waxa sameeyey codadkaas laba nin oo deegaankan odayaala oo ka campaign garaynaya, waa Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda, iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Shido, oo meel walba iyo geed walba iyo fariistay, meel walba dadka ugu tegey, baadiyaha fariisanayey, dadka dhulka isu dhigay. Codadkii ugu badnaa oo 13-ka xunood ay ku heleenna Ballanqaadiyay ugu badnaayeen. Ballanqaadyadaasna walaal wax ka filay ma aysan jiraanin ilaa iyo hadda.
Marka ateenadii haddii laga jaray deegaanka Eyl, ilaa iyo hadda wax xal ah oo arrintaasi laga gaadhay haddii aad xog raadisay ma jirta miya?
Maya walaale, anteenada xalay kolley xilli habeennimaha oo saqdi dhexe baa anteenooyinka khadka laga saaray. Annaga hadda shaaha maanta deegaanka Qarxis oo Ayl hoos yimaado aan joogo, shaaha waxa weeye waxa lagu cabayaa waagii anteenada lasoo daayo. Marka caqabad weyn bay ku tahay ganacsiga. Anigu meherad ganacsi oo farmashi baan Qarxis ku leeyahay. Marka caanihii iyo daawadiiba dadku hadda waxay nagaga qaadanayaan waxa weeyaan waa waagii anteenada lasoo daayo. Waa qoraynaa numberkoodaan qofka qoraynaa iyo magaciisa iyo kharashku qaadanayo, waa usii fududaynaynaa adeega serviceka aanu siinayno, insha Allah biidnillah.